Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen wasiirada duulista iyo hawada, chief of cabinetka iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo saraakiil sarsare oo xukuumadda ka tirsan ayaa socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo jiidaha gobolka. Kumanaan ka mid ah dadweynaha reer Saaxil oo isugu jiray howlwadeenada dowladda, shirkadaha Indhadeero, shaqaalaha maxjarada iyo dadweyne tiro badan oo watay gaadiid ruuxayeyna caleemo qoyan iyo sawirka madaxweynaha ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha. Ugu horeyna waxa uu madaarka magaalada Berbera, halkaasi oo uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada baamboyda. Kadibna waxa uu madaxweynuhu dhex maray madaarka Berbera iyo terminaalka lagu kordhiyey oo uu soo kormeeray. Intaasi kadib waxa uu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray waddo ka mid ah wadooyinka toddobada ah ee dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Berbera. Waxaanuu sidoo kale xadhigga ka jaray qalabyo cusub ee dekeda Berbera iyo dayactiro lagu sameeyey barxadda dekeda Berbera. Madaxweyne Axmed Silaanyo oo ka hadlay xarunta dowladda hoose ee Berbera ayaa si baaxad leh uga mahadnaqay dadkii reer Berbera iyo gobolka Saaxil ee soo dhoweeyey iyo weliba horumarka ka socda magaalada Berbera. Waxaanuu yidhi:
Gudoomiyaha gobolka iyo meeyarka iyo mas-uuliyiinta halka xilka ka wareysa yaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa howlaha kala duwanaya sida qiimaha iyo qaanaha ay reer Berbera noogu soo dhaweeyeen maanta magaalada Berbera ilaa inta aan xuduudda gobolka Saaxil soo galay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo ku hambalaynayaa oo hambalyo weyn u soo jeedinaya howlaha iyo waxqabadka laxaad kale ee qiimaha leh ee wax lagu faana ah ee wax lagu dayda ah oo maanta qaranka horseed u ah oo Berbera ka muuqdiya hawshii laga qabtay baa lagu hambalyanaya. Anadaydi dekada Berbera waa meelaynu u haweynahay, waa meelaynu ka leenahay damac weyn. Insha Allahu intaa waynu ka sii bari doonaa, laakiin maanta waxaa ka muuqataa ifafaalo ah inay xilkii iyo madda u haysay ama hawadii aynu niyadaynu ka qabnaynu doonayno inay meel weyn noqoto oo ummadda iyo qaranka u horseeda horukac iyo horumar iyo Geeska Afrika oo dhan.
Duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali oo madaxweynaha hortiyaalkaasi ka hadlay ayaa sheegay:
Waxay jawaabteedu noqotay dowladdii weli sama may dhigin, miisaanadii may baasgaraynin, laakiinse waxaa ka qaadi waayey burjiga Berbera iyo burjiga madaxweyne Maxamed Siilaayo.
Madaxweynaha barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleybaan ayaa u mahadnaqay dhammaanba hay-adihii waxqabadyada kala duwan ka fuliyey gobolka Saaxil. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey maayirka magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, maareeyaha dekeda Berbera Axmed Yuusuf Dirir, kuwaasi oo dhammaantood ku mutaystay waxqabadyadii ay ka fuliyeen gobolka Saaxil. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Silaanyo uu socdaal ku tago gobolada dalka tan iyo intii loo doortay jagada madaxweynenimo ee dalka, waxaanuu gobolkii ugu horreeyey uu socdaal kala tago ee Saaxil kala kulmay soo dhaweyne aada u ballaaran oo aan la ilaawi karin. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.